Wadankii waa lagu burburay, meel kastaa way baaba'day. Bal horta airportkii magaalada Hargeysa waxa ka dhacaya ila yara dhegeyso, ila yartaa.
Inaadan wax ma kuu sheegaa? E visa ayaa aniga Xamar baad hoos tagtay, soo maaha? De e visa ma bixiye $64. Sideed ku keenteen inaan 61 dib u bixiyo? Adaan kuu dhiibay. Waxaasoo lacag halka la geynaya markaa mar baan bixiye mar. War adduunka dhan maxaa dadka goonida ka dhigay? Dee ninkii meesha sare noogu yeedh. Ma ka ba? Marka waxaad keenteen haddaba warku ha caddaado oo waxaad leedahay waxaanu keenay laba jeer inaan dadka lacagaa ka qaadno. Warta Hargeysa Xamar yaa hoos tegay? Maanaha hoos tegay mise dowladdan yaa iskale? Airportka iskale, dowlad iskama le. Somaliland dowlad maaha. De maxaa markaa aad u hoos tagteen Xamar? De haddaa iyo lacagtay qaadanaya waaye walaal, bal wax ii micnee, lacagta Xamar yaa qaadanaya? Markaa dee maamul goboleed baad tidin, soo maaha? Waad isku caddayseen, wallahi waad isku caddayseen.
Markaaba Maamul goboleed baa tihiin, waad isku caddaysay. Dee waa run, wanagan Puntland kala dhammaan la moogtay iyo Jubbaland iyo intaan isku hambalyanna laabta isgelgelinana. Waxaan tusaale ku siinayaa $64 waxaad u dirtay Xamar, 21, $61-na waxaa lagaga qaaday Hargeysa. Haddii adiga iyo islaantaada iyo sideed caruura iyo aduu qoys 10 qof ka kooban aad istiraa Hargeysa tag, waxaad u baahan tahay inaad bixiso $1,250 oo aan tigidhada ku jirin oo aan meel kale ku jirin oo e-visa oo keliya tahay ayaad u baahan tahay Xamar iyo Hargeysa. Okay, haddaba Somaliland aqoonsigii Israa'iishii aynu isdhudhunkanayna ma godobuun bay noo kordhisay? Maanay waxbaba inagala qabanayn. Soo nagii lahayn diyaaradda Israa'iil ayaa imanaysa Talaabiibtaa, Ilaahay baan transit ku noqonanaa, cidiba waxbayna weydiin mayso. Soo ninkii saarna lahay dadka ku dhahana lahaaye lalahaa ciraa kula soo heshiiyo falaytiyaa imanaya, maxaa qaldan? Way waxaan ku weydiiyey, waddankii maciishadii way sii kacdo, wax la cunaa lalaayahay, bakhaaradii inay iskaba xidhaan bay u dhow yihiin oo cid u gashaa lalaayay, waa la baktiyey. Sarifkii dowladdii hore dee milyan wax yar dhiban bayba kaga tagtay, milyan iyo boqol iyo saayid baabu sii marayaa boqolkii dollar. Iyadoo taasi haddana tahay, shidaalkii halkii uu maalintii ka kacay la yidhi Hormus baa la xidhay, wax kor usii kaca mooye wax hoos soo dega maynaan arag. Abaaraha iyo lacagihii loo ururiyeyna waa la cunay. Dee wax loogu dadkan imanaya loogu talagalayna ma jirto. Daawooyinkan dhacay, caafimaadkan cirka isku shariiraya, mashaakilkan jira, baasaboorkii Soomaaliya laftiisoo lagu dhex samaynayo Hargeysa, nadaafadii dhakhtarka oo la siiyey Caddo Gude, bal heerkay maraso, baasaboorkii oo xukuumadda ama qoyska Ciro uu guri masalaha ku yaal ku dhex goynayo oo uu isagii hawshii wado. Marka intaasoo dhan laga tago, masaakiintii qurba joogtii imanaysay dalka ee inta yare xagaaga dhaqdhaqaaqyada iyo shaxaadka laga heli jiray, iyaguna qoysaskooga soo booqan jiray oo dee cimrooyinka iyo howlaha iyo wadankiiyo wuxuu yaro qaadqaadi jiray, dee kharashaadka ay halkaa kala yimaadaan wadankaa lagu cuni jiray. Moogtahay qofka $5,000 sitee wadankii la yimaada intaa in wax uu ku iibsado, inuu wax ku maalgashado, aduu wadankuu gelin jiray, waa la kala faa'iidi jiray. Sanadka ilaa iyo Ingiriiska oo keliya 5,000 dad abaa iman oo iman jiray, sida qurba joogtu sheegeen reer Somaliland. Wadankii waxaa lagu cararay G+1, xildhibaanadii iyo qoyskii Cabdiraxmaan Ciro, dhammaan waxaa loo kala dheeraynaya mashaariicdii wadanka. Su-aasha haddaba isweydiintale waxay tahay, marka lagu yidhaahdo xukuumadda Ciro waxaa maxaad ka qaban weyday, waxay kugula soo boodayaan Muusaa sidan ahaa. Waxaad odhanaysaa waar heedha maxaabiista Laascaanood ku xidhan iyo kuween inoo xidhan iyo xaaladan maxaad ka dabca? Muusaha galbeed ka riday dee Laascaanood baa lagu odhanaya, moogti isagaa dagaalka riday, isagaa ciidanka ka soo baxay. Okay, waay maciishada dowladdii Muusaba sawtiisa Xukuumaddani ma Muuse, Madaxweyne Muuse Biixi bay la boolatiigasaa iyo xukuumaddii hore, mise iyagu waxay meeshan u yimaadeen inay wax ka bedelaan wixii dowladihii hore ka xumaaday? Dowladda dee Axmed Siilaanyo waxay ama Kulmiye wuxuu lahaa dee udub baanu ka fiicannahay, isbedel baan samaynanaa. Dee wixii ay karayeen xilligaasi, ha u fiicnaato, ha u samaato, ha u yaraato, way sameeyeen. Wadooyin hadday dhisayaan, dhaqaale haddii la korinayo, DP World keena, wadahadalla fura, darajooyin, adu wixii ay markaasi samayn karayeen way sameeyeen. Waay xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro gebigeegu inqilaab iyo buurun bay ka soo degtay, hadafba ma wadataba meel ay ku socoto. Aqoonsi baanu dalka keenay. Waar Israa'iil iyadaa soo doonatay barnaamijka geopoliticskaasi iyo istiraatiijiyadda uu Somaliland Ilaahay dhigay, mandaqadaasay ugu timid. Dowladaha adduunka oo dhanna way wada imanayaan, cidna abaal uguma qabtid. Laakiin waddankaagu waa inuu amni ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, waa in waxaasoo dhan. Marka adigu caafimaadkii maxaad ka qabatay? Waxbarashada maxaad ka bedeshay? Maxaad aasaasiyaadkii bulshada ka qabatay? Bal aqoonsigu, dadku dee aqoonsi ma wada rabaan. Aqoonsigu miskiinka gaajoonaya ee ama xooluhu ka baxeen dee waxba uguma fadhiyo. Maxaynu haddaba u baahannahay? Haddiiba tusaale ahaan Israa'iil aynu dee aqoonsi wada yeelanay, dee dalkii isku xidhanay, waxyaabo fara badan, mashaariic ama maalgelin waa in laga keeno. Maalgelintii haddii laga keeno, madaxweynihii waxaa leeyahay marna Kenya joogaa, Imaaraadku joogaa, halkan uu dhuuntay, kanuu sameeyey, beesha caalamku la shira, shirka maxay wax alla iyo wax dadkii loo sheegay. Dunida madaxweyne markuu waddanka la tago, madaxtooyadu waxay samaysaa report. Madaxweynahani eeg, diyaarad buu raacay, waddan buu tegey, hoteel buu degay, kharashaad baa ku socda. Waxan uu ku socdaa dee maaha wax jeebkiisa, waa cashuurteedii, cashuurtii ummadda reer Somaliland laga qaadayay ayuu ku socdaa. Muxuu markaa noogu maqan yahay? Ma isagaa fasax tago, dalxiis buu ahaa? Muxuu ku maqan yahay? Waa ina su-aasha la isweydiiyo. Waa in la yidhahda madaxweynuhu wuxuu tegey safarka halkaa, waxaasuu ka soo qabtay. Ilaa maalintii ilaa maanta wax loo sheegayay dadka reer Somaliland ma jirto. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waanii fiisa idinkana waxba ka qaban karayn, malaha waabad isku ogtiin. Wasiirkii airportadu ama dee wasaaradda haystay qaabilsanaa Kenya iyo meeshaasu iska joogjooga, wax alla iyo wax uu qabanayo meesha yaalla lama garanayo. Yacni wasiirada qaar ee wasaaradda madaxtooyada waan gartay, arrimaha dibaddana waan gartay. Wasaaradaha kale haddii aanay jirin kulamo ay la yeelanayaan arrimaha dalkaasi, dee ma garanayaan waxa ay u tegayaan. Haddii aan arrimahan iyo fiisahan iyo dhibaatada laga hadlayna, ma garanayo ujeedadii wuxuu kharash iyo hawl ku bixinayo. Markaa niyo xukuumaddani waxay timid iyadoon uma bislaynba waddankan in la maamuli karo. G+1 dhulkii baa lagu yaacay, hantidii ummadda booba, guryihii booba, wax kastaba, wax kastaba public saasay u boobayaan. Ilaahay unbaa inaga qaban karaa. Bal Ilaahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka badbaadiyo. Anuu si kala garan maayee, bal in uun lagu soo gaaro shantaa sano Cabdiraxmaan haysto, Ilaahay ha ku dhammeeyo nabad iyo ammaan. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka sheergara, la wadaaga asxaabtaada.